Wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaadi Faraxa. Halkaad ka daawanaysaana waa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda deegaanka Ceelafweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka soo noqnoqonaysa deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoo xukuumaddan ugu baaqay in si adag arrintaasi looga howlgalo. Caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dib loo dhigay, iyadoo aan weli la shaacin xilliga rasmiga ee la caleemasaarayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa dib u soo celiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayey marba marka ka dambaysa. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa labada madaxweyne ku kulansiiyey magaalada New York si dib loo soo celiyo xidhiidhkii ka dhexeeyey waddamadaas oo sii xumaanayey. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la wado baadhis rasmiya oo shaaca ka qaadaysa in la waday xilkaxayuubin lagu samaynayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.